Sanadku waa gabagabo, weli ka haddaana maad qorshaynin sanadka 2026-ku qaabkii uu kugu bilaabmi lahaa. Sanadadii hore ee lasoo dhaafayna waxbaad qorshayn jirtay sanad walba bilowgiisa, balse ugu dambaysta waxaad kaga dhabaysa male. Haddaba fideogani waa fideogii kugu munaasibka ahaa adiga, waayo aniga laftarkeygu ma qorshaynin sanadka 2026-ka waxyaalihii aan kaga dhaweyn lahaa biidnillah. Haddaba fideogan wuxuu noqon doonaa mid aynu labadiinuba inta aynu wada fadhiisano wada qorshayn doono sanadkan 2026-ka biidnillah aynoo bilaabmi doono. Haddaba sanadadii hore qaabkeenu u qorshayn jirnay wuu ka duwan yahay qaabkeenu u qorshayn doono sanadkan, waayo sanad walba markaynu qorshaynay ugu dambaysi waxaanu kaga dhabayna male. Haddaba qorshahan cusub saddexda tallaabo ka koobani wuxuu uu ka kooban yahay: tallaabada koowaad, qor hal hadaf oo keliya. Oo laga yaaba inaad tirahda, "Hah, sidee baan hal hadaf u qortaa sanadka dhan?" Haddaba waa tan su-aashaan raba inaan ku weydiiyo: sanadka bilowgiisii imise hadaf ayaad qoratay, imise hadafna waad kaga dhabaysay? Xaqiiqdii waxaa laga yaabaa inaad kaga dhabaysay hal hadaf oo keliya. Haddaba maxay tahay sababta aynu u qorno mar kale hadafyo fara badan, ugu dambaystana inagoo og inaynan kaga dhabayn karin? Waayo Albert Einstein ayaa wuxuu idhahdaa, "Ha filin natiijo cusub adiga u qabanaya sidii hore eed wax u qabatay." Sababtan darteed waxaynu keliya qori doonaa hal hadaf. Haddaba waxaa laga yaabaa sidoo kale inaad isweydiinayso, muxuu yahay hadafkaasi, midkee ayuu noqon doonaa hadafyadii faraha badnaa een qoran jiray? Halkan su-aal ayaa kaa caawin doonta noloshaada. Markaad saa u fiiriso, muxuu yahay halka hadaf haddii aad kaga dhabayso 80% noloshaada dhibaatooyinka ku haysto oo dhan 80% xal u noqon karayo, marka laga reebo cibaadada Rabbi iyo xidhiirka Rabbi? Haddaba halka hadaf markaad qorato, goorma ayaad kaga dhabayn doontaa? Waa tan su-aashu. Sanadka dhammaadkiisa kaga dhabayn mayno, 12 bilood nafsimin nafta, waayo 12 bilood markaad nafta siiso way isdhigataa, waana sidii hore eed samaysay. Waayo bisha koowaad, bisha labaad, bisha saddexaad madeera carcartaa, bisha afraad iyo bisha saddexaadna waad isdhiibtaa. Sababtan darteed waxaynu yareyn doonaa.
Salaamu calaykum. Maanta meheradda maxaa la shaqeeyey? Allah, buugaygii xisaabta xageen u doontaa? Xogtii sanadka oo dhan aan qorayay. Halkan ayaan ka maamulaa meheradayda. Ii Xisaabi, fudeediyaha hantidaada, mid ganacsi iyo mid shakhsi ahaaneedba.
Shaacinta iyo Xisaabi waxaa ka dhiman wakhti yar oo kooban. Haddii aad rabto inaad ka mid ahaato dadka tirada yar leh ee marka ugu horreysa aanu fasaxno iyo Xisaabi inay isticmaalaan, linkiga hoosta yaalla WhatsAppkaasi nagala soo xidhiir si booskaaga aad u xaqiijisatid. Hadafka ama deadlinekiinu, hadafka goorta aynu kaga dhamayn doono, waqti ugu dambeysa aynu kaga dhamayn doono hadafkaas, tanina waxa weeyaan bisha afraad kowdeeda. 3 bilood oo keliya ayaad haystaa inaad hadafkan kaga dhamayso. Nafta marka aad dareensiiso in cadaadis uu kugu jiro ama mataqaana uu aad ku khasbantay inaad waqti kooban aad wax kaga dhamayso, waad kaga dhamayn doontaa hubaal, waanan hore u tijaabiyey. Haddaba hal hadaf qor, bisha afraad kowdeedana waa laisla xisaabtami doona in hadafkaad ka dhamaysay in kale. Haddaba aniga hadafkayga aan rabo inaan kaga dhabeeyo sanadkan 2026-ka, gaar ahaan bisha afraad kowdeeda, waxa weeyaan waxaan rabaa, saad u jeedid, arki maysid dabcane, waan idiin soo dhaweyn doonaaye. Waqti xaadirkan waxay ku jirta akoonkayga minus 1500 oo faran, oo dhiganta meelaha 1800 mise 1900 oo doolar, ma garanaya, ayaan ku jiraa caadiyan akoonkayga ku jirta. Waxaan rabaa in aan $2000 aan sameeyo bil walba ugu dambeyn bisha afraad kowdeeda. Waa kan hadafka aan rabo inaan dhigto, adiguna ila ogaan doonto. Haddaba waxaynu samayn doonaa qorsheeroo gaaban oo inaga caawin doona mar walba oo ina xasuusin doona si aan jihada saxda ugu dhacno, si aynu hadafkan ugu dambeysa uga dhaweyno. Labadan su-aalood ayaynu qori doonaa, waynu samayn doonaa markaynu qorshe wada qoranay. Kow, muxuu yahay waxyaalaha aad iska ilaalin doonto si aadan hadafkaas aadan uga dhabayn? Waynu qori doonaa. Talabaad waxa weyn, muxuu yahay waxyaalaha aad ku qasban tahay oo kaa caawin doona inaad hadafkaas kaga dhabayso oo aadan ku gurgurtami doon? Tallaabada labaad, caadooyinkaaga hore sii joogtee, halkaa ka sii hay. Macnaheedu maaha inaad hadaf qorato inaad wax walba joojin doonto. Caadooyinka aad leedahay sida cibaadaadkaaga inaad runtii aada ugu dadaasho, maxaa la dhahdaa, waxyaalaha wanaagsan aad baranayso, xirfadahaaga, waxyaalaha kale adig kuu goonida waa mataqaanaa, halkaa ka sii wad, ha joojinin. Waayo dadka qaar baa odhan doona, "Oo hal hadafaan dhigta, waxyaala kale waan ka seexanaya." Waqti fara badan ayaad heli doontaa. Waqtigaa faraha badan leh waxay noqon doonaan, "Oo maxaan ku qabtaa?" Oo mashquul fara badan. Haddaba waxaasoo dhan waxay naga caawin doonaa halkan shay, inagoo caadooyinkeena hore sii wadanna. Waa maxay halkan shay? Waxa weeyaan waxaynu bilaabi doonaa soon. Soon aynu soomi doonaa sun ah. Waxaynu inagu soo foodlay Ramadaantii, balse sidoo kale waxaynugu soo foodlay Bilooyin barakaysan runtii. Haddaba bishan iyo bisha ku xigta, bisha saddexaad, waxaynu samayn doonaa, waynu soomi doonaa maalinta Isniinta iyo maalinta Khamiista. Waxay naga caawin doontaa maskaxiyan in aynu ahaano qof wadada ku toosan. Waxay naga caawin doontaa edbinta nafta, inay nafteena edbin. Waxay naga caawin doontaa in waxyaalaha xunxun ee nafteenu ay rabto inaynu iska ilaalino. Sidoo kale danteynaynu garan doonaa. Sidoo kale jidhku wuu isnadiifin doonaa caafimaad ahaan. Haddaba cibaadadeena ayaynu sii xoojin doonaa. Waxaynu soomi doonaa Isniinta iyo Khamiista, labada cisho. Aynu u gudubno tallaabada saddexaad. Maadaama aad wax qorshaystay, macnihiidu maahan inaad si dabiiciya uga dhamayn doonto hadafkaaga 2026-ka bisha afraad kowdeeda, maahan bisha 12aad. Haddaba waxaad u baahan tahay in aad noloshaada joogtayso waxyaalo saameyn weyn ku yeelan doona hadafkaaga. Maxay yihiin waxyaalaha aad u baahan tahay inaad ku celceliso, joogtayso, kuwaasoo saameyn ku yeelan doona hadafkaaga? Waxaad u baahan tahay inaad joogtayso, ku celceliso shaydan soo socda. Kow, in aynu wax akhrino, welibana aynu akhrino wax yaro kooban, kuwaasna aynu ku celcelino. Waxaynu akhri doonaa afar boog oo kala qaalisan. Bogga koobaad aynu u baahanay inaynu si joogtaa u celcelino oon ku celcelino wax akhriskiisa waa maxay? Waa Qur'aanka Kariimka. Ha kuu noqoto caado, ha noqoto noloshaada, ha noqoto waxaad maalin walba akhriso Qur-aanka Kariimka. Laba, waxaad akhri doontaa saddex boog. Saddexdaa boogna ma ahan imse boog ayaad wax akhrisay, imse boog ayaad sanadkii kusoo dhaafay iyo waqtiyadii ugu dambeysay aad akhrisay, maxaad ka xasuustaa? Waxba kama xasuusta dabcan. Waxaad u baahan tahay inaad akhrisid saddex boog oo keliya bes. Saddexda boogna aad celceliso. Waxaa laga yaaba boogta inaad hore u akhrisay, waa okay. Aniga laftarkii waxaan akhri doonaa boogan hore u akhriyo, waa caadi. Ama waxaa laga yaabaa inaad tirahdid waxaan rabaa boog cusub inaan akhriyo. Haddaba saddexda boog oo keliya ayaynu ku celcelin doonaa. Waxaan laakiin adiga kula talin boogaad hore u akhrisay inaad dib aad u akhriso. Saddex boog maxay keliyiin? Boogga koobaad, hal boog oo maskaxda iyo caadooyinka ku saabsan. Laba, hal boog oo ku saabsan dhaqaalaha iyo lacagta. Saddex, hal boog oo ku saabsan businesska. Saddexdan boog ayaynu akhri doonaa. Ugu dambaystana waxaan kula wadaagi doonaa, waxaana kaa caawin doonaa qorshahan hadda aan ka hadlayo. Labo, shayga labaad aynu joogtayn doona muxuu yahay? Isqiimeyn. Maadaama aad wax qoratay ood qorshe u samaystay, macnihi baa inaad kaga dhabayn doonto. Waxaad u baahantay inaad dib isku qiimeyso in aad waddadii saxdahayd inaad ku jirtay in kale. Hal cisho ayaynu samaysan doonaa oynu dib isku qiimeyn doono isbuuc walba. Videogu intuu socdo oo aniga laftarkeyga aan qorayo qorshihii 2026-ka bisha afraad kowdeeda, waxaan kugula wadaagi doonaa PDF kaa caawin doona inaad si isbuuclaa aad dib iskugu qiimeyso. Videoga dhexdeedan ku sheegi doonaa, ha moogaanin taasna.
Instagramka waxay iga soo qortaa, wuxuu doonaba ha ahaadee, waxaan kuu soo diri doonaa PDF kii ka caawin lahaa inaad dib isku qiimeyn ku samayso isbuuc walba biidnillah. Instagramkii kala soo xidhiidh. Aadayd mahadsantay.